Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, haweeney ka tirsaneed beesha caalamka ahaydna u qaabilsanihii xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa la caddeeyey in shaqadeedii gebi ahaanba lasoo gaabiyey, kadib markii haweeneydan la ogaaday in ay ka shaqaynaysay in Puntland ay noqoto dal gaar ah, Somaliland ay kala shaqaynaysay in dal gaar ah ay noqoto, iyadoo haweeneydan ahayd shakhsi ka shaqaynaya xasaradda Soomaaliya. Qofka aan kaala hadlayo waa Catriona Laing, haweeneyda lagu magacaabo oo dhowaan tagtay magaalada Garowe markii Puntland ay sheegtay inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Haweeneydan iyo dembiyada ay geysatay intii Soomaaliya ay madaxda ka ahayd ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasad layaab leh haweeneydan ku eriyey. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinteena Xidigaha Tube, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaado ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 22-ka bisha Abriil 2024-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Catriona Laing, u qaabilsanihii xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, marar badan sawiradeeda inaad aragtay ayaa laga yaabaa iyadoo madaxda Soomaalida la sawiran, laakiin haweeneydan ayaa waxaa ka takhalusay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay kasoo jeedaa dalka Britain, waana haweeney diblomaasiyad ah oo kasoo shaqeynaysay meelo badan oo adduunka ka mid ah. Hadda waxay ahayd uqaabilsanaha xafiiska xogayaha Qaramada Midoobay ee dhinaca Soomaaliya, Antonio Guterres, iyada oo matalaysay Antonio Guterres. Gabadhan waxaa loo magacaabay xilkan 2023-kii, waxaana ay tahay haweeney aad iyo aad u shaqo badan. Haweeneydan dowladda Soomaaliya dabagal ayay ku haysay, guddi gaara ayaa la daba dhigay oo dhaqdhaqaaqeeda la socda. Waxyaabo badan oo dowladnimada Soomaaliya ka hor imaanaya ayaa lagu helay, daawadayaal, sida in iyada ay meel iska dhigtay siyaasaddii gaarka ahayd ee xafiiska ay ka shaqaynaysay ee Antonio Guterres ay ku matalaysay. Waxay qaadatay siyaasadda Ingiriiska oo ah in la kala qayqaybiyo Soomaaliya, qof walbana gooni uu istaago. Waxaa la sheegay in lacago ay ka qaadatay Somaliland, ayna u ballan qaaday inay kala shaqaynayso inay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, arrintaasi oo ah dembi weyn oo magaca xafiiskan ay ku geysatay gabadhan. Sidoo kale islaantan waayeelka, daawadayaal, hadda maadaama Somaliland dhaqaalo badan ay ka qaadatay, dhinaca Puntland ayay usoo weecatay. Dhowaan wafdi ay hogaaminayso ayaa ka degay magaalada Garowe, waxaana ay kulan gaara la qaadatay Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo u sheegtay inay kala shaqaynayso in Puntland ay noqoto dowlad gaara, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOMna uu yahay xafiis ka shaqayn doona in la gaaro yoolkaasi ah in Puntland iyo Soomaaliya ay kala madax bannaanaadaan. Horeyna dhiilkaasi waxay kula jirtay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale daawadayaal, dadka yaqaana ee haweeneydan waxay sheegeen inay tahay haweeney musuq maasuq ka samaysan. Markii Soomaaliya deemaha laga cafiyey, dowladda Soomaaliya ayay la soo xiriirtay, waxayna sheegtay in xafiiskeeda UNSOM uu kaalin ku lahaa deen cafinta Soomaaliya. Sidaa daraaddeed meesha ay xalfadda lagu qabanayo dabaaldega ay doonayso in credit la siiyo ama xigasho la siiyo xafiiskeeda oo kasoo shaqeeya arrintan. Haddaba ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Marwo Catriona Laing, ayaa heshiiska ay ku joogto Soomaaliya aan la cusboonaysiin doonin. Bisha May ayaana ay ka tegi doontaa Soomaaliya, iyada oo haweeneydan doonaysay in heshiis kordhin loo sameeyo oo ay sii shaqayso. Catriona Laing ayaa sidoo kale waxay soo saartay, daawadayaal, fariin ay ku caddaynayso inay Soomaaliya kasii tegayso. Fariintaasi oo ay ku tiri: "Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa in Soomaaliya ay guulaysan doonto iyo in Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay oo ay weheliyaan saaxiibada caalamiga ah ay sii wadi doonaan doorka muhiimka ah ee lagu taageerayo dadka Soomaaliyeed ee ku socda wadada nabadda iyo xasiloonida," ayay hadalkeeda kusii dartay. Marka waxaa muuqanaysa fariinteeda macsalaameynta inay soo dirtay Catriona ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayay marka koowaad in persona non grata la siiyo gabadhan oo dalkan lagama rabo la dhaho.
Persona non grata waxaa hadda kor bixiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu joogay xafiiska, waxaa la siiyey Nicholas Haysom. Laakiin taasi waxay keentay in khilaaf uu ka dhex dhaco dowladda Soomaaliyeed ee xilligaasi oo Madaxweyne Farmaajo uu hogaaminay iyo UN-ka. UN-ka waxay yidhaahdeen wixii gabadhan ay ninkan uu sameeyey waa noo soo gudbin karteen, haddii wax laga qaban karan waan fiirin karnay, haddii bedel uu yahayna anagaa goosan karnay, laakiin in qof UN ka socda aad warqad usoo qortaan aad bay uga xumaadeen. Ambassador Axmed Ciise Cawada berigaa joogay, haddii aad xusuusato, oo Axmed Ciise Cawad xitaa meel kastoo UN ay ku shireen lagu cambaareyn jiray. Marka madaxweynaha dadka la taliya waxay yidhaahdeen, Xasan Sheikhow, waxaa kuu fiican in aad si kale u dhigto oo aad tidhaahdo ma saxiixayo warqadda lagu cusboonaysiinayo shaqada inay sii wadato gabadhan. Bisha May ayay ku eg tahay, bisha May ayayna gabadhan macsalaameynaysaa xafiiska dowladda Soomaaliya. Dad badanaa ku taageeray arrintan, dad badan way kaga soo horjeesteen, oo waxaa la yidhi markii dowlad gooni ah oo Daarood lagu dhawaaqi rabo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud gabadhan shaqada ka eryey. Sidaa daraaddeed naceeb uu u qabo Puntland, ayay yidhaahdeen, ayuu u kala jarayaa gabadhan shaqadeedii inay sii wadato gabadhan. Marka daawadayaal, dadka backgroundkooda yaqaana waxay yidhaahdeen, backgroundkeeda gaarka dadka yaqaana, waa gabarh weligeedba ka shaqayn jirtay burburinta wadamo badan oo Afrikaan ah. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku mahadsan yahay haddii hadda uu arkay gabadhan iyo qaabka ay mar walba uga shaqaynayso arrimo kala duwan oo siyaasadda Soomaaliya ku saabsan. Si gaar ahaaneed waxaa loogu eedeynayaa FSS dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada inay iska horkeenaysa, in meel kastoo la tago Soomaali ay u kala dabqaadaysa, kana ay dhehaysa waa saxan tahay, kana ay dhehaysa waa saxan tahay. Sawiradeeda baraha bulshada iyo markaad fiirso meel kasta Google, waxay la kulantay dhammaan madaxda Soomaalida, waxay la kulantay kuwa xilalka haya, kuwa aan xilalka haynin, iyadoo gabadhan u sheegaysa, daawadayaal, cafwan, iyadoo u sheegaysa qof walba in wuxuu rabo loo samayn doono. Marka haweeneydan waa kudaysay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dalkii ka eriyey, bedelkeedana waa lasoo magacaabi doonaa. Waana haweeney aada u shaqo badan oo haysata culuum kala duwan oo shahaadooyin ay ka haysataa. Dad Soomaaliyeed ayaa waxay ku doodayaan haweeneydan in dalka laga eriya ma ahayn, markii Puntland ay u istaagtay madax banaanadeeda inay ka shaqayso miyaa la erayayaa haweeneydan, waa qalad iyo waxyaabo lamid ah ayay sheegayaan. Marka daawadayaal, xaaladda halkaas ayay maraysaa. Waxyaabaha kale gabadhan lagu haysto ee markaad fiiriso dadka Soomaaliyeed ee caqligalka ay qorayaan waxaa ka mid ah Xaafuun waxaa loo saxeexay Imaaraadka Carabta. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u saxeexay. Puntland ay ka tirsan tahay, waa dhul Soomaaliyeed. In Xaafuun loo saxeexo Imaaraadka gabadhan waxbay ka ogeed sida wararku ay sheegayaan, waana meesha uu ka carooday, mid ka mid a meelaha uu ka carooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xaafuun haddii baddaasi uu soo galo Imaaraadka Carabta areadaas, badda Soomaaliyeedna ammaanka loogu wareejiyey Turkiga, halis weyna halkaas ka imaan doonta. Turkiga iyo Imaaraad isma arki karaan, arrimaha Bariga Dhex way isku hayaan, siyaasad ahaanna Khaliijka oo idil isma jecla. Marka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in gabadhan xilka laga qaado ama shaqada laga joojiyo culays badanay ku keenaysaa oo waa la wada fahamsan yahay, laakiin waxaan la ogeen heerka uu gaarsiisnaan karo culayskaasi iyo Puntland inay mar walba ku dhawaaqaysa dowlad gooni ayaan noqonaynaa, taageerada la aaminsan yahay in gabadhan ay ka heli jireen meel kale oo ay ka heli karaan inaysan jirin ayaa la rumaysan yahay. Inkastoo Puntland ay wataan howlahooda gaarka ah oo ay samaynayaan wax kasta oo ay xilligan ku muujin karaan in dowlad ka madax bannaan Soomaaliya ay yihiin. Kulamo xasaasi ayaa ka dhacaya Nairobi, Addis Ababa iyo dunida dacaladeeda, sida Imaaraadka oo wasiiro ka tirsan Puntland ay ka qaybgalayaan, dhinacyo kale ay heshiisyo la saxiixanayaan, heshiisyadaasi oo aysan ku qornayn Soomaaliya balse ay ku qoran tahay Puntland. Haddaba wixii kusoo kordha ee ceyrinta gabadhan muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.